Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku baaqay in cadaadis dheeri ah la saaro Ruushka maadaama dagaalku uu u muuqdo mid galaya xaalad cakiran. Khudbadiisii ugu dambeysay, Zelensky wuxuu ku sheegay in ilaa 100,000 oo qof ay weli ku xayiran yihiin magaalada dekedda ah ee Mariupol oo xaalad bini'aadanimo ku haysato. Duqeymaha cirka Ruushka ayaa magaalada dekedda ee go'doonsan ka dhigay dambas dhulkana la simay, golaha deegaanka ayaa yiri, iyadoo Mareykanka iyo Yurub ay isku diyaarinayaan inay cunaqabateyn dheeraad ah saaraan Moscow. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin dhabarka uu gidaarka saartay uuna u adeegsan karo xeelado aad u daran Ukraine, iyada oo ay jiraan guulo yar oo ay gaareen ciidamada Ruushka iyo iska caabin adag oo ugu imaanaya Ukraine. Kiev ayaa sheegtay Talaadadii in ilaa 15,000 oo askarta Ruushka ah lagu dilay dagaalka. Shirkadda SpaceX ee Elon Musk ayaa u dirtay Ukraine kumanaan suxuunta satellite internetka ee Starlink. Madaxweynaha shirkadda Gwynne Shotwell ayaa sheegtay qalabka oo ka kooban anteeno, tripod kor u kaca iyo router WiFi waxaa loo isticmaali karaa in si toos ah loogu xidhmo satellite-ka shabakadda SpaceX. Terminalka Starlink ayaa loo diray Ukraine kadib markii sarkaal Mykhailo Fedorov oo uu caawimo ka dalbaday Musk kadib markii weerarada Ruushka ay carqaladeeyeen adeega internetka ee waddanka. Shotwell wuxuu sheegay in inta badan maalgelinta xirmooyinka Starlink ay ka yimaadeen ilo gaar ah. Waxay sidoo kale ku dartay in Faransiiska iyo Poland ay ka caawinayeen. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo dhigiisa Yurub ayaa ku dhawaaqi doona cunaqabateyn cusub oo ka dhan ah Ruushka iyo tallaabooyin cusub oo lagu adkeynayo cunaqabateynta hadda jirta inta lagu guda jiro safarkiisa Brussels toddobaadkan. La taliyaha amniga qaranka Jake Sullivan ayaa yiri Biden waxa kale uu ka hadli doonaa wax ka beddelka muddada dheer ee ciidamada NATO iyo xaaladaha ku saabsan isticmaalka hubka nukliyeerka. Sullivan ayaa yidhi Biden wuxuu sidoo kale ku dhawaaqi doonaa tallaabo wadajir ah oo ku saabsan horumarinta amniga tamarta ee Yurub, kaas oo si weyn ugu tiirsan gaaska Ruushka. Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa kusoo rogay cunaqabateyn culus oo ka dhan ah Ruushka si ay ciqaab uga dhigaan duulaanka Ukraine, waxayna balaayiin dollar ku bixiyeen hub, gargaar iyo difaaca Ukraine. Biden wuxuu ballan qaaday inuusan askarta Mareykanka u diri doonin Ukraine, laakiin wuxuu ballan qaaday inuu ilaalin doono ballanqaadka Washington ee ah inuu difaaco xubnaha NATO haddii lasoo weeraro. Biden ayaa u ambabaxaya Arbacada Brussels, halkaas oo NATO iyo Midowga Yurub ay ku sugan yihiin, si uu ula kulmo Khamiista hogaamiyayaasha kale. Waxa uu ka qayb gali doonaa shir madaxeedka NATO oo degdeg ah. Waxa uu la kulmi doonaa madaxda G7, waxa uuna la hadli doonaa madaxda Midowga Yurub ee shirka Golaha Yurub ku sugan, ayuu yiri Sullivan.